Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan saaxiibada hawada nagala socda oo kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2021, maalin Sabti ah. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gardafuul oo ka hadlay ciidamo gobolkaasi tegay iyo maleeshiya jidka u gashay ciidankaas, duulimaadyadii caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde oo maanta qaar imaan waayey, iyo cabsi jirta Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo aan weli xaadirin madaxdoodu shirkii dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taleex oo ku dhow inay si buuxda gacanta Puntland uga baxdo, duqa magaaladaas ayaa sidaa qaba. Waraysi ayaad maqli doontaan. Ugaas Maxamuud oo ka mid ah ugaas dhaqameedyada gobolada koonfureed ee dalka oo ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka ahaa ee dugsiga Alnawaawi magaalada Qardho oo abaalmarino la siiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Faadimo Degan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Muudey oo galinkii dambe gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa xalay xarunta madaxtooyada waxaa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashada ee dalka la filayo inay ka qabsoonto. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen shirka lagu wado inuu ka furmo maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiyey shirka qaran ee xakameynta caabuqa coronavirus kadib markii Soomaaliya uu kusoo laabtay caabuqa coronavirus. Kulanka oo ka qabsoomay aaladda internetka ayaa looga hadlay dardargelinta wacyigelinta caabuqa coronavirus si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa faray guddiga inay u diyaargaroobaan howlaha looga hortegi karo cudurka coronavirus oo la sheegay in dalka laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo hor leh. Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa kusoo labakacleeyey cudurka safmarka ee caabuqa coronavirus, waxaana wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in kiisas badan oo hor leh waddanka laga diiwaangeliyey. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil Binu Cabdulraxmaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu soo dhoweeyey wadahadalada qaran ee Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya inay si wax ku ool ah ay uga wada shaqeeyaan arrimaha masiirka ee dadka Soomaaliyeed. Mudane Caadil oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu yidhi: waxa aan soo dhaweynaynaa shirkaasi lagu baaqay oo ay isku arki doonaan madaxda maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya 15-ka bisha oo maanta ku beegan. Guddoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa waxaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay si wax ku ool ah ay uga qayb galaan wadahadalkaasi oo ay muujiyaan muhiimadda koowaad ee danaha guud ee qaranka si loo gaaro heshiis qaran oo ballaaran. Guddoomiyaha ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka adag ee baarlamaanka Carabta ee kaga aadan dhammaan dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro isfaham qaran oo dhammaystiran. Warkiioo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB.
Aan ku bilaaba, dhegeystayaal, qodobka u horeeya. Sidaad hordhiciba ku maqlayseen, maamulka gobolka Gardafuul ayaa ka hadlay ciidamo gobolkaasi tegay iyo maleeshiya jidgooyo dhigtay oo ciidanku ay kala cayriyeen. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Muuse Saalax Guuleed oo waraysi gaara siiyey Radio Daljir ayaa kaga hadlay ciidamada gobolkaasi tegay iyo ujeedkooda waxa uu daaran yahay. Qadka teleefonka ee Caluula ayaan ku tiigsaday.
Radio Daljir iyo saxafiyiinta waa salaamaya. Waxaanu ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo, ciidankan waxaa jiray gobolka Gardafuul ciidan loo qaaday oo tababar la geeyey, islamarkaasna tiradiisu dhamayd 130. Kadibna dee sharciga siduu qabo waxa weeye in saldhigyadii iyo rumihii ay ka tageen oo ciidanku baneeyeen in ciidan dawli ah la keeno iyagana. Intaasu waxa weeye ciidankaasi waa soo baxay, Baargaal buu dhowr casho joogay oo ku hakaday. Kadibna wax dhibaato ah isagoo aanay jirin ayuu waddada kusoo maray. Haddana waxaan joognaa Caluula.
Dhalinyaro gadoodsan oo mas-uul horey xilka uga tegay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga sidaan maqlay ayaa is-hortaag ku sameeyey ciidanka. Arrinkaa maxaa lagu xaliyey?
Runtii waxa weeye annagu waxaan wax badan baan u sheegnay, waxaan ku nidhi waa dhulku deegaankii waa nabad weeye, wax qalalaasa ah iyo dhibina kama jirto, fadqalalada gaarka kugu ah jooji. Kadibna waa naga diiday, wuxuu galay maxaa nabaa meesha la yidhaahdo Lafa Guray, waddadii ayuu ciidanka damcay inuu hor istaago. Ciidan maxaa dhahdaa awood leh oo qalabaysan markii uu arkay awooddooda ayuu ka leexday, xagga buuruhuna u cararay. Ciidankiina sidaas uu soo gudbay si saliima, isagana dhibaato lama gaarsiin. Ciidanna ma uu wadan, ciidan badan ma wadeen, dhalinyaro uu madax ka qalday ayaa la socotay oo 9 nin ah.
Odayaal deegaanka in arrinkaa loo xil saaray ayaa igu maqaalo ah. Arrinkaasi xaggee maraya isagu?
Odayaashii waa annagaa u sheegnay, wargelinta siinay. Kadibna de waxa weeye iyagoo aan maxaan rahdaa wax dhisishina ayaa ciidanka soo maray, si saliimana kusoo gudbay.
Guddoomiye, wararka kale aan helayna waxay sheegayaan in ciidamo kale oo aan ahayn ciidanka bileyska haatan goobaha yimid ay saldhigii ka samaysanayaan, sida ciidanka badda Puntland oo kale, oo ay dadka deegaanku diidan yihiin. Arrintaa ma jidhaa?
Arrintaa ma jirta. Arrinta ciidanka waxaa jira ciidan baa jira, ciidankaasina rugaha iyo saldhigyada ayaa buu ka howlgelayaa oo nabadgelyadii iyo amnigii deegaanka buu sugayaa. Waana wax caadi ah oo meel kasta oo iyo gobollada maxaana Puntland oo dhan ka dhacday, laakiin waxaa kaleeto la buunbuuninayo waa been abuur.
Gobolka bal xaalkiisa ka waran ee duufaanihii u dambeeya gobolka ku dhuftay, ee jidadkii iyo xaalkooda.
Runtii xaaladda gobolku waa amni weeye, wax dhibaato ah kama jiraan. Xagga badda wax soo saarkeedu waa fiican yahay oo waa laga shaqeeyaa. Buuraha iyo xijiyada iyo maydigana waa hadday soo go-een oo xaaladoodu de waxa weye marketing unbaa lalayahay, laakiin dadku waa shaqaystaa, wax dhibana kama jiraan. Roobabkii hore oo waddooyinka gooyana kolley wadankii deegaan dad baa ku nool, dadkiina waxa weeye waddooyinka waa furteen, waa xaarxaateen. Xaaladda baddu waa fiican tahay inkastoo dabayla jireen oo wax ka kalluumaysan karaba aanay jirin, laakiin hadda waxa weeye ciidan marinisa ayaa badda waxa weeye ku jira oo doonyaha sharci darrada iyo jiriifka iyo xaalufka kuwa wada ee maxaana la sharci darrada ku socda deegaanka ka qabanaya.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Gardafuul Saalax oo ii warramayey. Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug ayaan weli madaxdoodu tegin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaas oo lagu waday in 18-ka bisha oo daraad ku beegnayd lagu waday inuu ka furmo shir uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaas waxaa lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan guddiyo farsamo oo doorashooyinka ku saabsan ay ka gaareen magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaan weli u safrin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa gaaray 2 maalin ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Lama oga sababta madaxdaani aysan weli u xaadirin magaalada Muqdisho, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay ku adkaysanayaan in shirkaas ay goobjoog ka noqoto beesha caalamku, laguna qabto xerada Xalane. Xiriir aanu loo samaynay laamaha kala duwan ee dowladda sida wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada Puntland ayaysan noo suurtagelin inay wicitaanka ka jawaabaan. Wixii ka soo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan. Guddoomiyaha degmada Taleex ee gobolka Sool, Imaam Cali Shire, oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Daljir, ayaa sheegay in Taleex ay qarka u saaran tahay inay gacanta Puntland si buuxda uga baxdo. Xasan Haykal ayaa khadka taleefonka Taleex ku tiigsaday, ugu horreyna weydiiyey cabsida uu muujinaya waxay tahay.
Aad iyo aad baan, Xasan Haykalow, inaadeer aan u dhowahay. Waan salaamaya, waan idinka mahad celinayaa waraysigan iyo arrinkan aad ila soo wadaagteen. Walaale, degmada waa joognaa. Degmada maamulka Somaliland baryahan dambe waa ku soo xoogaysanaya. Annagana caqabadahan haysta waxa weeye maamul waxa weeye back up haysta oo dabada laga riixayo, oo dhaqaalihiisii wata, oo gaadiidkiisii wata, oo shaqaalihiisii oo dhammaystiran wata, oo xarumihiisii dowlad maamul daadejin iyo degme ahaan iyo gobolka ahaanba wato, oo xarumihiisii ay u dhisan yihiin o u dhamaystiran yihiin, halka annaku aanan xarumihii dowladda, aanan wax xarumo dowladeed oo aanu leenahay aanay jirin. Guryo kira ah aan ku jirnay, guryihii kirada ah aan ku jirnayna dee sanad iyo 8 bilood markii kiradii iyo nala ku yeeshay iyo dee mataqaanaa laydadkii iyo korontooyinkii waxaa nala ku yeeshay, dee albaabada loo laabay 3 casho ka hor, 3 maalmood ka hor ayaa albaabada naloo laabay, guryihiina nala ka saaray, si aanu noqonay barakacayaal. Marka caqabada na haysata waxa weeye annaga ma haysano maamul back up na riixaya, ma jirto. Annaga wax mushahaar iyo gunooyin iyo budget iyo miisaaniyad aan ku shaqaynaa ma jirto. Runtii wax waxqabada oo la taaban karo hadda waxaa laga fuliyey laamiga. Waan ugu mahad celinaynaa maamulka Puntland oo aad iyo aad baan dee waa waxqabad muuqda oo aan indhaha laga qarsan karin, laakiin intaa wax sii raacaa ma jiraan. Annaga ma jirto, gaadiid ma lihin, halka iyaga hadda gaadiidka ilaa 12 gaari bay Somaliland ku bixisay sanadkan hadda bilowga ah aynu ku jirno iyo kii hore bartamihiisii 12 gaari bay ku bixisay, halka annagu aanu lugaynayno oo aanu shanta cagood dhiganayno, aanu mataqaanaa dee waad garanaysaa muhiimiyaddu, dee waad garanaysaa waxa marka policy iyo siyaasad laba maamul meel ay isku hirdiyayaan, dee waa laisu fooktamayaado, waxa weeye waa laisbahdilayaado. Annaga run ahaantii hadda annaga booliskii iyo annaga unba hadda meesha joogna. Waxaan ku itaalnay haddaanu nahay degmada Taleex, waxaan bulshadeeda laba qol oo saldhiggii degmada ah aanu dhisanay way jirtaa, iyo daaradoodii waa ka shacab ahaan aanu dhisanay, laakiin xarun dowladeed oo Taleex ka jirta oo maamulku uu dhisay ama hadda aanu sugaynaay ma jirto. Kuwii kirada aan ugu jirnayna waa nala ka saaray.
Marka waxaad leedahay dhinacii fiditaanka Somaliland baa kusoo fidaysa oo Puntland dhinaca maamul daadejinta oo kale waa looga awood sareeya.
De waa ma qarin karayo, sababtoo haddaan qariyo oo aan ka aamuso waa wax igu maqan weeye. Sababtoo hadda golihii deegaanka xataa waa layla dhisi waaye. Gole deegaanka waa taqaanaa, waa la bushgareeyaa, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, waa la iska kaashadaa, soo maaha? Maamulkii golihii deegaanka bay haddeer ka qabsanayaan bisha May haddii la gaadho. Waxaan aaminayaa anigu sida ii muuqata, haddii aan intaa ka horraysa aanaan sidan wax maamulku aanu ka bedelin oo uusan ka shaqaynin xarumihii dowladda uu dhiso, in xarumihii dowladda uu nala furo, in gaadiidkii degmada la siiyo, in moralka naloo dhiso. Annaga moralka nalooma dhiso.
Macnaha walaac waxaa qabtaan in muddadaasi haddii golaha deegaanka lagu dhisi waayo, Puntlandna ay deegaanka iman weydo, ka maamul ahaan laysku bilaarin waayona, Somaliland uu gacanta ugelayo.
Inuu Somaliland gacanta u gelayo ilaa iyo Xamur iyo xuduudahana ay soconayaan oo ay degayaan. Laakiin rajayntaa leeg awal hore ma ay qabin Somaliland, may qabin. Haddeer ayay u muuqatay markeen annaga nala arkay in aan annaga cidi dibadda naga riixayn, inaan cidina baagaraynayn, inaan mataqaanaa waxyaalihii facilitigii aan maamul daadejin iyo degmada aan ku dhaqaajin lahayn, markii ay arkeen in aan cid naga dambaysa aynay jirin, nin baa wuxuu ku gebiyey, wuxuu yidhi ragaan laga dambayn bay sidood noola diriireen. Dee annaga waxaad mooddaa inaan run ahaanti cidna naga dambaynin, mana ahaa tanna mas-uuliyaddeeda bay noqonaysaa haddii arrimaha siyaasiga ee xaasxaasiga ee xaaladda dhabta ahee jirta ee degmada aanan ka hadlin oo aanan sheegin, waxay u muuqanaysaa inaan waxa kan anigu aan la qabo, anigu aan Somalilander.
Waayahay, Guddoomiyihii degmadaad tahay, caqabadahaasaa sheegtay, guri kiraa inaad degan tahay baad sheegtay, lagaa saaray, waxaasoo dhibaato ah haddii aad arkaysay, maxaad isku xasili weyday?
Ma garan. Maxaa ee?
Haddii aad dowladdii u sheegtay oo waxba laga qaban waayey, maxaad isku xasili weyday?
Wallaahi in adeer gacaliye, waxa weeye cadhada iyo xumaanshaha aan u qabo Somaliland iyo cadowga kan na haysta iyo cid aan arki waayey oo iiga tooboon oo aan hadda mataqaanaa iiga firfircoon oo iga faradhuuban ama nimanka kan iska celin karaysa markaan arki waayey ayaan waxaan idhi, ma lacag baa deegaankaaga iyo dalkaaga miyaad ku shaqaynaysay, miya waddankaaga miyaa lagugu laaluushayey? Laakiin haddii anigu haddeer waxqabadkii koowaad ee aan degmada ugu soo hininigay ama aan maamulka Puntland ugu soo istaagay baa waxay ahayd laamiga ay dhisteen. Aniga iyay waxbaba isiin hadday rabaan, laakiin haykalkii maamul iyo dowladnimo inay ka muuqato meeshii ayaan rabay. Haddana waxa weeye rajadu aad iyo aad uma fiicna, raallina kama nihin in annaka oo soo taagtaagan oo indhaha iyaga shan yihiin in aan arkayo doontii oo sii degaysa ilaa ii muuqanayso dad badan iyo ummaddii iyo khalqigii iyo doontii saaran oo sii degaya ayaa ii muuqda. Aad baan uga murugaysanaya wallahi.
Waayahay, haddii aad arrimahaasoo dhan ka sheekaysay, dowladda u gudbisay, maxaa jawaaba oo ka haysaa?
Wallaahi inaanan anigu haddeer wax jawaab oo rasmi ah oo aan ka hayaa aanay jirinin. Aadna waan uga mooral xumahay in ay arrintani nagu sii socoto, oo arrinta tan aad iyo aad bay mida ii dhibasa tahay. Dee waxay noqonaysaa inaan deegaankayagii iyo dhulkii aan u dhalannay aan uga cararno shisheeye iyo huunno iyo dad ka yimi Hargeysa laga soo ururiyo dixri ah, in maanta aan sidaa anoo aan deegaankaygii jooga aan uga calacalayo oo mataqaanaa tawaawacayga dee aan idaacadda uga baxayso. Wallahi aad baan uga xumaayey, bilaahi tallaahi. Waxaanba kuba siganay in aan hadda waxayba taagan tahay sidii dadkii isqarxin jiray, dee inaanuba iskuba qarxinno mooyaane, dee cid naga dambaysa annagu ma garanayno. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha deegaamada iyada kale lagu soo qabsaday, nin mooralka loo soo dhisayo iyo nin mooralka laga dilayo, hadhowna lagugu caayo la odhanayo ee dalkiisii buu iibsaday. Ma fahmaysaa?
Ugaas Maxamuud oo ka mid ah ugaas dhaqameedka gobollada koonfureed ee dalka, kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa shir sharaa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay shaqaaqadii shalay dhex martay ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka oo qayb ilaalinaysay musharaxiinta, qaybna ay ilaalinayeen waddooyinka Muqdisho oo xirnaa. Ugaasku wuxuu sheegay in madaxda looga baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo xaaladda la dejiyo waddanka. Maamul goboleedyada madaxdooda ayuu fariin u diray.
Waxaan rajaynaynaa arrintaasu, rabbina ka baryaynaa inay noqoto markii ugu dambeysay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee foosh xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay shaqda dhexe iyo saakaba. Waxaan leenahay dadka ama qofka siyaasiga ah ee raba inuu waddankan ka noqdo wax ama madax ka noqdo, ama hadda ka yahay ama shala ka ahaa ama berri inuu ka noqdo rabaa, yuusan ku raadinin halka uu raadinayo ama kuraasta iyo rabitaankiisa shakhsiga uu raadinayo kuma helayo. Yuusan ku raadin xabad, ha ku raadiyo wada hadal, ha ku raadiyo walaalnimo, ha ku raadiyo is-afgarad. Waxaan kaloon la aqbali karin haddii shirarku dhacaani ka dhacaan gobolladii meelo kale oy mas'uuliyiinta dowladdu ku shiraan muddo ee is afgaran waayaan, is afgarasha la'aanta ka dhacda wadahadallada looga hadlaya doorashada Soomaaliya natiijadeeda in Xamar la keeno iyadoo dagaalaho xabada ee xabad loo bedelo ma la aqbali karo. Waxaan rajaynaynaa dadku inay baraarugaan. Annagu dowladaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, kala dambaynaan rabnaa. Magaaladan dad jilacsan oo yacni dhan walba dhibaata ka heesaa ku nool ma aqbali karto dagaal kaloo lasii wado. Waxaan rajaynaynaa madaxda ama ha aadeen dowladda federaalka Ama ha ahaadeen mas-uuliyiinta kale saamilada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan rajaynaynaa laba qofoodoo kasta oo is haystahay ma wada saxnaa, waa ognahay. Annaguna magaalada waa joognaa, xoogaalna waa nahay, dhaqanaan nahay. Dhaqankuna qof uusan hor fadhin qaladkiisa media uguma faro. Waxaan rajaynaynaa qof walba inuu isxisaabiyo, berrina aakhira ku sugaysa, rabbigaad xisaabta hortegi doontaa. Haddana dadka adaa doorasho ka raba. Haddaad dadka aad doorashada ka rabto ood beri hor imaanayso ood u sheegi rabto waxqabadkaaga, ma waxaad waxqabadkaaga uga dhigaysaa inaad xabad ku laysa? Ma shaqaynayso. Qof walba miirkiisa ha soo celiyo, rabbi ha ka baqo, candhuufsi dib howlaqo. Waxaan rajaynaynaa in uu shaqeeyo yacni garashada iyo miirka oo saas lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wadahadalkii, isfahamkii. Halkaas waxaan rabaa qodobkaas inaan uga baxo dhacdooyinkii xala dhac. Intaas kadib qodobka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada. Waddankaani muddaa la soo haayay doorasho oo la qabanqaabinayay, shirar kala duwan la isugu tegey. Markii ugu dambaysana waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Waxaan rajaynaynaa waddanku doorasho deg dega inuu aado. Mas-uuliyiinta xilka gaarkuu ka saaran yahay ee shirkii 17-kii Sebtembar heshiiska ku gaaray iyo saamiliyada siyaasadeed ee dalka joogtahay, waxaan rajaynaynaa doorasho lagu heshiis lagu wada yahay in waddankan laga qabanqaabiyo. Si gaara waxaan wada hadlaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu madaxweyne ugu horreeyay iyo prime ministerka iyo mas-uuliyiinta maamulada gobollada oo iyagu ah cidda miiska wada hadallada ama heshiiska hore u gaartay haddana u ballansan. Waxaan rajaynaynaa waddanka sida uga dhaqsaha badan in doorasho loo geliyo oo aan lala daahin. Xal kale oo waddankan lagu xalli karahay ma jiro, waa doorasho deg dega waddanku inuu aado. Qof kastaana ha ku kalsoonaato waxay doorashadaas ka hesho, doorashaduna ha noqoto mid loo siman yahay ama heshiis lagu wada yahay. Cid kasta oo arrintaasi qusayso, ama Soomaali ha ahaato ama dadka Soomaaliya arrimaheeda dane beesha caalamka ha ahaatee, waxaan rajaynayna inay gacan ka geystaan. Waan rajaynaynaa insha Allah idanka Ilaahay inay wanaag noogu dhammaato. Magaaladan gaar ahaan oo Muqdisho nabad ha loo daayo, horumar ha loo daayo. Maahan in magaaladan ay u noqoto calaamad fidno iyo dagaal iyo hoog iyo ba. Anigoo og in qaarkood ay siyaasadaynayan uu muraado kaloo gaara laga leeyahay, ma aqbalayno. Dadku haddii fahmi waayaan oo warkeenna ay fahmi waayaanna, waxaan idin leenahay magaalada dadkalu ha u tashadaano. Marka hore nidaamkaan dhowraynaa, dowladnimadaan ilaalinaynaa, sharafkaan dhowraynaa, caasimadnimadaan ilaalinaynaa. Inaan lana fahmaan aan jecelnahay. Dowladdana waa garab taagannahay, siyaasiyiinta kale waa garab taagannahay, dhammaantiin walaalaheenaatiin waa idin soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan idin leenahay magaalada Muqdisho yacni siday hadda ku sugan tahay si la aqbali kara maahan, waxa laga bedelo. Cid gaara anigu farta ku fiiqi mayno, ways wada ognahay dhammaanteen, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, Soomaaliyaan nahay, halkaanaan wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ummadda wanaag loo horseedo. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan u baaqaynaa wanaag, midnimo, iscafis. Meel kastoo dagaal ka socdana waxaan rajaynaynaa in la joojiyo cudurka iyo maaragtay dhibaatadana Allah naga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatana Qardho. Ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka ahaa ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino dugsiga hoose dhexe Nawaawi Xorgoble ee magaalada Qardho. Cabdicasiid Haybe ayaa warbixintan Qardho ka soo jeedinaya.
Dugsiga hoose dhexe iyo xadaanada ee Xorgoble magaalada Qardho ayaa maamulka dugsigu waxa uu qabtay munaasabad ay ku abaalmarinayaan ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teramka. Munaasabadan abaalmarinta ardayda dugsiga Xorgoble Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, maamulka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Karkaar, guddoomiyaasha xisbiyada xafiisyada ku leh magaalada Qardho, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Caasho Cabdi oo Muuse, maamulaha iskuulka, ayaa ka warbixisay ardayda kaalmaha hore ka galay iyo xaaladda guud ee iskuulka Xorgoble.
Waxaan isugu nimid waxa weeyaan abaalmarin iyo mudnaan ardadii sanadka teeramka hore dhiganaysa ee jaa-isooyinka qaatay, kaalmaha galay, in aynu siino macnaha jaa-isooyin abaalmarin ah, taasoo u noqonaysa ardada iyo waalidka intaba dhiirigelin, oo macnaha ay macnahaasu tahay in ardada haddii ay mar Ay dadaalaan ama meel arday isugu timaadaba, waxaa dhacaysa in ardadaasu fara siman lama wada noqon karo. Dad meel isugu yimid shantaa farood Ilaahay ma simin. Waxa weeyaan arday badan oo dadaalayso oo dadaalayso dadaalayso, ardadaas lamid ah ama kaalmaha maaragtay kasii sarreyn kara ama lamid ah baa jira. Waxa lagu kala fiirinayo waxa waaye dhibcaha ay ardadaasu ay imtixaanka markay kaleen ay kala keeneen. Ardadan hadda inoo fadhida waxa weeye ardadii teeramka hore imtixaanka noo gashay oo kaalmaha galay ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, oo ay ku jiraan xataa arday.
Degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey dadaalka ay wadaan maamulka iskuulka iyo waalidiinta ardayda, ardaydana kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Farxad bay noo tahay saaka inaan kasoo qayb galno runtii shirakan ama xafladatan ballaaran oo lagu maamuusayo ardadii kaalimada hore ka gashay waxbarashada sanad dugsiyeedkan aynu ku jirno. Runtii mahaddaa waxaa iska leh dadkii wax soo baray oo ay ugu horeyso Macallin Caasho iyo maamulkeeda, macallimiinteeda dhammaan oo dhinacyadaas haysta. Waxaa mahadda labaa iska leh waalidkii kusoo tabcay oo iyaguna intaa daba taagnaa oo qalinka iyo buugga la daba joogay oo iyagana waqtigooda ku juhdiga ku geliyey ayaa mahadda labaa iska leh. Iskuulakan wuxuu ka mid yahay tiirarka Qardhood buu ka mid yahay.
Waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhankooda munaasabadan ay ka soo qayb galeen, iyagoona dardaaran kala duwan u soo jeediyey ardayda iyo macallimiinta.
Waxaan madaxa uga dhunkaday Macalin Caasho. Waxaan garanayaa anugu nimankan yaryar la eg oo aad iyo aad u yar oo gadaal fadhiyey tay soo kicisay hadda ka hor, waxay soo fadhiisay safka hore oo tir: "Xuseen, adugu waxaa ka mid tahay ardayda fiican, gadaalna afriisata maaha." Marka macalimaddu anigu waxay ka mid tahay macallimiinta fadliga igu leh. Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo, abaalkeeda ma gudi karno. Shaqadii ay bilowday 30 sano ayay weli haysaa. Runtii 30 sano ka hor shaqadii ay bilowday ayay weli haysaa. Waxaa jira dad macallimiinah oo magaalada tan macno fara badan ugu fadhiya oo ah dadkii dadka jahliga kala diriray. Annagu maanta waxaan ahaan lahayn juhalo, waxaan ahaan lahayn bahalkii, laakiin dad baa sabab u ah inaan wax baranno. Macallimiinta marka waxaan ka codsanayaa, guddoonkii waxbarashaduna waa joogaa, guddoonkii degmaduna waa joogaa, maamulkiina waa joogaa, macallimiinta 30-ka sano jeestada watay oo dadkan jahliga kala dirinayay in barnaamij gooniya loo sameeyo oo la dhiirigeliyo.
Inaan nahay dadkii ay ku dadaashay ay soo saardhay. Farxad bay tahay maantana isla iyadoo macalimada inaan kala soo qayb qalno. Runtii marka hore maamada u mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan ku rajaynayaa dambi dhaaf iyo jannada firdowsa, insha Allah, haddii Alla idmo. Inta xigta, runtii farxad waxaa noo ah inay nagala soo qayb galno maanta ardadan kaalmaha galaya. Saaka iskoolo badan baa dhiganayay. Muhiimadda runtii ay leedahay ardada kaalmaha galayna waxa weeye ardayda kale iyo waalidkuba inay arkaan ubadkii ay ka soo shaqeeyeen oo dadaalkii ay bixiyeen. Macallimiintana waxaa keliya oo dadaalka u sameynaya mahadcelintoo sameynaya waxaa ka mid ah ardadan oo kaalmaha galay ay arkaan ardayda kusoo dadaashay.
Waa caruuraha inaan wax la baro oo lasoo ururiyo, aan kusoo ururinay waxbarta inay bartaaniin waanu ka nahay. Waalidiintana wacyigelina qabno oo maalin walba la wacgeliyo la yidhaahdo caruurta iyo macnaha barashadooda iyo howlaha iyo wax walba iskoolka kala socda baanu nahay. Dee waalidiintaas waa u mahad celinayaa maamulayaasha iyo.
Mahad Yuusuf Gacayte, kormeeraha waxbarashada gobolkan Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkan Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa si wada jira xafladaasi u soo afmeeray.
Weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo xafladda lagu abaalmarinayo ardayda teeramka koowaad ka gashay kaalimaha hore. Kaloo raba inaan mahad gaara u celiyo waalidiinta oo iyagoo ah hawsha tan waxbarashada oo socota kaalinta tiirka ugu weyn ee muhiimka u ah, iyagana mahad gaaraan u celinaya. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad u celiyo macallimiinta iyo maamulka. Macallinku waxa weeye waa hawshaan oo dhan qofka qabta.
Ardayda waa u hambalyeynaya, waxaan leeyahay kaalimadaa gasheen Iyo meelaha fiican aad soo istaagteen hore uga sii socdaan leeyahay. Ubixii dalkaad tihiin, ubixii mustaqbalkaad tihiin dalka Soomaaliya. Macallimiintii iyo wasiiradii iyo guddoomiyayaashii iyo dhammaan idinkayna ka soo bixi doonaanin, jiilba jiilku bedeli doonaanin. Sidii Macalin Xuseen oo haddeer halkan istaagaya wax badan oon ka qayroonnay akhriyey baan rabnaa mustaqbalka idinkuna inaad sidaasoo kale soo istaagtaanin, idinkoo gabdha iyo wiilalba. Marka waynu ducaynaynaa, ducaynu ku saleerana, idinkuna dadaalka dheereeyaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo iyagana waalidiinta halkan fadhiya oo ardaydooda iyo ubadkoodii dhiirigelinta u soo raacay. Waa u mahad celinayaa, waana la sii dardaarmaya. Waxaan leeyahay wax la beero oo la beero oo la gurto waxa ugu fiican dad.
Markay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii termka. Cabdicasiis Sib Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Xulashada Daljir ayaanu dhegeystayaal ku jirnaaye. Urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah ururada Puntland ka jira ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay dood fagaara ka hadal ku saabsanayd caqabadaha ku horgudban doorashooyinka Puntland iyo fursadaha nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Dirsaaq Cabdalla Famos ayaa Boosaaso warbixintan kasoo jeedinaya.
Fagaaraha Mustaqbal oo ah dood uu soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Doodan ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha iyo fursadaha ka jira nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland iyo doorashooyinka, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socotay urur siyaasadeedka Mustaqbal, mas-uuliyiin hore iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Fagaara ka hadalkan ayaa waxaa marti ku ahaa islamarkaana bulshada su-aalaha uga jawaabayey xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo wasiirkii hore ee dekedaha Puntland. Ugu horeyntii, Cabdilatiif Yuusuf, guddoomiyaha aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal, ee Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ka mid ah aasaasayaasha ururka ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan isxasuusinaynaa mar kasta ahdaafta ururka siyaasadeed ee Mustaqbal, midka dowladnimo ee ah in dowladnimo dhan walba ka dhisan, hadday noqon lahayd siyaasad iyo dhaqaale iyo amni iyo bulsho horumarsanba in la dhiso, inay ahdaaftiisa ugu waaweyn ay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee arrinkaas lagu xaqiijin karana waxaa ka mid ah inaynu abuurno fikir siyaasadeed, in bulshada wacyigeeda la dhiso, gaar ahaan bulshada dhalinyarada wacyigooda la dhiso. Fagaarahana wuxuu dhisayaa oo kubcinayaa fikir siyaasadeedka isbedeldoonka ku dhisan ee horumarinta bulshada ku dhisan, in laga guuro siyaasadda ku dhisan kala qoqobinta iyo corruptionka, ee loo gudbo bulsho wax wada qabsanaysa, isla markaasna awoodda siyaasadeed iyo dalkan isbeddelkiisana loo wada siman yahay. Sidaasaa marka fagaarayaashan ay markasta Mustaqbal ugu dadaashaa qabashadeeda, waana go-aan golihiisa dhexe iyo xubnahuba ay wada gaareen.
Runtii aada iyo aad bay waxay igu tahay runtii habeen qiimo leh ama maaragtay arrin muhiim ah inaan caawa ka soo qayb galno shirka doodaha looga hadlayo mustaqbalka, baan odhan karaa, dhallinyarada Puntland, oo ah in xisbiyadu ay shaqeeyaaniin lagana doodo wixii caqabaada jira iyo wixii horumarin ahba. Runtii waxaan odhan karnaa raggayaga, inkastoo naftigu dhallinyarada cuslaatay aan ahayn, odayaashana ma garanaysaay aan ka mid ahay, waxaan leenahay isleeyahay raggayagii horeto waa ka mustaqbal fiican tihiin oo waa ka mustaqbal jaanis wanaagsan tihiin. Runtii in laga faa'iidaysto oo xooggii arrintan wadi lahaa ay noqdaaniin dhallinyaradu baana loo baahan yahay, waayo jaaniskan waa jaaniskiini weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad fiirisaaniin arrimaha xisbiyada ama xisbiyada la gelayo, xisbi walba qiimeyntiisa aad ku samaysaaniin. Waxaa laga yaabaa qaar dad badan oo runtii la isleeyahay hore baa loo soo arkay waxqabadkooda iyo waxqabad la-aantooda iyo qofkii madow ku jiraba in aad adinku doorataaniin meesha is leedihiin mustaqbalkiinu waa ka soo baxayaan.
Cabdifataax Sugulle, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal, ayaa sharaxaad guud ka bixiyey caqabadaha ku horgudban doorashooyinka Puntland.
Caqadaha doorashooyinka ka hordhacaya waxa weeye waxaa ka mid ah border demarcation, xuduudihii aan qeexnayn.
Degmooyin bay doorasho ka dhicaysaa baa layidhi. Local electionska baan ka hadlaynaa markaan doorashooyin oranayno, maadaama ay tahay tan hadda u horeyso na hortaaga. Degmooyinkii ma lahan maaragtay xuduudo la yaqaano oo kala qeexaya. Degmooyin badan oo ka tirsan Puntland gacanteeda kuma jirto ama control buuxda kuma lahan. Sidaa darteed influenciga ay degmada ku leedahay dowladdu, adeega ay ka bixiso, caafimaadka ay ka bixiso, bulshada saameynta ay ku leedahay oo aan ahayn mid active ah oo kalifi kara inay dowladdu ay full control ku leedahay degmo kasta. Marka waxaa kaloo iyadana maadaama aysan xuduuddii degmada aysan qeexnayn, degmada Galdogob xuduudeedu waa intee, degmooyin Qardho xuduudeedu waa intee, waxa weeye waxyaalahaas oo dhan waa wax aan aada u qeexnayn. Degmooyinka dastuurka ku qoran hadda Puntland inuu jiro iyo degmooyinka ay golayaasha deegaanku ku jiraan ma siman yihiin? Waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Taa kadib waxaa jira voter registration issue ama conflict ka imaan kara diiwaangelinta. Maalin dhaweyta waxay dhaheen guddiga doorashooyinka TPEC waxaan sameynaynaa diiwaangelin. Waxay sameeyeen seejooyin, waxay kaloo sameeyeen goobo lagu codeeyo. Maxay ku saleeyeen goobta marka laga dhigayo seejo? Maxaa criteria ah? Intee qof ku nool? Soo maaha in la yaqaano qofku inta qofka ku nool meesha laga dhigayo seejada. Dadkii miyaa la tiriyey? Marka lama tirin.
Intaasi kadib kasoo qaybgalayaashii madasha ayaa su-aalo ku saabsan nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland weydiiyey mas-uuliyiinta dooda ka qaybgalay, iyagoona mas-uuliyiinta ka jawaabay su-aalaha la weydiiyey.
Magacaygu waa Mawlid Muuse Cabdiraxmaan. Marka hore waxaan weydiin lahaa ururka Mustaqbal aragtidiisa uu dadka shacabka ka gadaayo inaan fahanno ayaan u baahnayn. Si fiican dee uguma warhayno, caawa noogu horeysa. Horta bal aragtidiisu maxay tahay iyo fikirkiisa si aan ugu soo biirno.
Aragtida Mustaqbal uuna weydiiyey Mawlid, Mustaqbal aragtidiisu waxa weeye in uu waa ururkii dabcan dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada. Waa ururka raba inuu ka bedelo Puntland aragtidii hore ee 20 iyo dhowrka sano lagu dhaqaayay ee ahayd qor isu dhiibka. Waa urur raba ururka isbedel doonka wey aragtidiisu dabcan.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabdimaal Bushaale Artan. Sidee loogu kalsoonaan karaa guddiga doorashooyinka TPEC?
Mowqif baan ka qaadanay arrinkaas, waana la kulannay guddiga xalinta khilaafaadka. Guddi ay keligood soo magacaabeen buu ahaa, ururadana kaamaysa tashan. Sidoo kale waxaa ku jiray dad fara badan oo maaragtay ii sheeg TPEC u shaqeeya. Marka waa mowqifkeennii waa sheegnay, shir ayaan ka qayb galnayna waa u sheegnay, consenskeenana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaan kala hadalnay TPEC xilliga doorashadu ay dhacayso inay noqoto doorashada federaal kadib, maadaama hadda la mashquulsan yahay, doorashadii qaranka lagu mashquulsan yahay, laba doorasho aan dusha la iska saarin. Sidoo kale arrimaha shuruucda inay tashi badan naga geliyaan, diiwaangelinta xubnaha, arrimahaasoo dhan kulan aada iyo aad productive u ah baan la yeelanay, waana ku ballannay inaan iskaashi dhow ka yeelano arrimaha noocaas oo kale ah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Ururka Mustaqbal ayaa ka mid ah urur siyaasadeedyada ka jira Puntland, waxaana urur siyaasadeedkan uu kaalin muhiim ah ku dhex leeyahay bulshada. Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, warbaahinta Daljir.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.